الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود، وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود. أما بعد، marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, mahad aan lasoo koobi karin Allah u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waalidiinta iyo sheekhooda oo iswataan, Sheekh Maxamed, iyo ardaydooda, kulligiinba waa mahadsantihiin. Muxaadara intaa ka badan uma wasii baahnidiin baan filayaa. Warka waxaa dhameeyey Doctor Axmed Shariif ayaa dhameeyey. Muxaadaro dheer oo intaan fadhiyey hadda hal saac socotaba, ayadoo socotana aan u imaaday. Waa muxaadaro aada u qiimo badan weeyaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, meel walbana wuu taabtay. Xitaa mawduucii xalay uu iisoo sheegay Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed xalay waqti dambe uu isoo wacay, 5 saac buu iisoo sheegay muxaadaro inay jirto. Muxaadaradii ciwaanka la iisoo sheegay xitaa sheekh wax buu ka taabtay, wuxuu ka tegey markaa ma jirta, gacantiisa meel dheer bay gaartay. Intaasaa idinku filan. Waxaa la yidhaahdaa hadal baa dhiman looma hadlo, adigaa dhiman looma hadlo. Marka intaas Allah idinku anfaco. Mawduucii sheekhu iisoo sheegay walbaan wax yar ka taaban, kadibna dardaaran un baan kelimada kusoo gabagabeyneynaa. Mawduuca waxaa weeyaan dariska iyo jiiraanka weeyaan. Dariska iyo jiiraanka ayuu mawduuca ku saabsan yahay. Waxaad ogaataan bani aadamka ama insaanka waa makhluuq aan noolaan karin keligii. Bani aadamka sidiisaba keligii ma noolaan karo, oo keligii meel ma degi karo, keligii ma noolaan karo. Way adag tahay qof keligii siduu ku noolaado. Xitaa reer baadiyaha, reer guuraaga ah, deris buu yeeshaa iyo olog iyo cid uu dhinaca uu saaro. Aabbahayn Aadam Alla markuu khalqay keligii waa noolaan waayey, waa kii Umunaa Xaawa Alla subxaana wa tacaala feediisuu ka abuuray. Marka bani aadamka keligii ma noolaan karo insaankan, maadaama uu keligii noolaan karin oo dad uu ku dhex jiro oo bulsho uu ku dhex jiro oo isla degaayo, shareecadayna iyo diintayna waxay ka hadashay dadkan isla degan xuquuqda iyo xaqa ay isku leeyihiin ee shareecadayna ka hadashay. Cid kastana shareecadayna xaq bay siisa oo xaq bay leedahay. Waalidka xaq buu leeyahay, rasuulka calayhi salatu salaam xaq buu nagu leeyahay, macallimiintii cidda wax ku baraysa xaq bay kugu leedahay, xaq bay leeyihiin. Ilaa shareecadayna xayawaanaadka xuquuq bay u yeeshay, xayawaanaadka shareecadayna xaq bay u sheegtay. Marka diintaynu waa diinulxuquuq weeyaan, waa diin cid kasta xaq u sheegtay oo xaq siisay, cid walbana xaqeeda in la dhowro oo xaqeeda la siiyaa loo baahan yahay. Marka waxyaalaha xuquuqda isku leh waxaa ka mid ah jiiraanka. Marka dariska xuquuq iyo xaq buu isku leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala aayadda Qur'aanka fii suurati Nisa oo loo yaqaano aayat lxuquuq, aayadda 10-ka xaq ka hadashay, Ilaahay wuxuu ka waramay 10-kaa xaq uu ku daray xaqa jiiraanka iyo darisku isku leeyahay, jiiraanka kiisa dhow iyo kiisa fogba. Marka jiiraanka in laga dadaalo oo xuquuqdiisa la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi, Jibriil kama uunan zuulin inuu jiiraanka iyo derisku igala dardaarmayo ilaa aan maleeyaba Jibriil wuxuu soo wadaa jiiraanka iyo deriska haba isdhaxlaba. Nin ansaareed wuxuu yidhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha kamida usoo qasday. Saxaabi baa odhanaya, suubanaha ayaan usoo qasday oo dan aan ka lahaa. Nabi markaan soo aadaba calayhi salaatu wasalaam, waxaan u yimid nabiga oo nin ay isla taagan yihiin, nabiga oo ay nin isla taagan yihiin yaan u yimid buu yidhi. Markaasaan waxaan isiruu yidhi, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan dan iyo xaajaa ka dhexaysaae, intay danta kala dhamaysanayaan bal sug, intay danta kala dhamaysanayaan sug, nabiga danta ka qasine, ha kala dhamaystaan warkooda, ha kala bogtaane. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam cabbaar buu ninkii la taagnaaduu yidhi. Saxaabiga ansaareed baa odhanaya, cabbaar bay ninkii nabiga isla taagnaayeen ilaa nabiga aan u danqaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u naxay. Waxaan isiru yidhi, ninka maxaa weye nabiga istaaggaa dheer istaajiye? Ninkii nabiga way kala dhammaadeen, dantooda way kala guteen. Markaasaa nabiga u tagu yidhi, rasuulka allow, ninkan istaagga dheer ku istaajiyey muxuu yahay ilaa aan kuu naxay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, ninka ma arkaysa? Haa. Daaka Jibriil buu yidhi nabiga calayhi salam, ninkaas aad arkaysa waa Jibriil. Intii uu ila taagnaa Jibriilna wuxuu ii dardaarmayo oo igagala hadlayo jiiraanka iyo darisku igala hadlayo. Kama uuna zuulin inuu jiiraanka iyo dariska igala dardaarmayo, uu ku celcelinayo, Maxamedow jiiraanka ogow, Maxamedow dariska ogow, inuu ku celcelinayo kama uunan zuulin Jibriil. Haddii aad salaami laheedna salaanta uu kaa qaadi lahaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil. U fiirsa, Nabi Maxamed intay ninkaa wala taagan yihiin malaga ah, wuxuu intaas oo dhan malaga uu ka dardaarmayo waa jiiraanka iyo dariska. Maxamedow jiiraanka ogow, Maxamedow dariska ogow. Markaa jiiraanka iyo dariska in laga warqabaa loo baahan yahay. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhaqankiisii bay qaateen, siduu dariska iyo jiiraanka oga dadaali jiray. Mujaahid ardayga Ibnu Cumar Ibnu Cabaas wuxuu warinayaa, Ibnu Cumar baa ciddiisa neef laga gowracay, neef xoolo ah. Ibnu Cumar markuu yimid wuxuu yidhi xaaskiisii iyo caruurtiisu weydiy, war jiiraankeeni yahuudiga ahaa wax ma ka siiseen raashinkii? War raashinkii dariskeyni wax ma ka siiseen? Waa deris gaal, ogaada, deris islaama ma aha. War deriskeyni jiiraankii yahuudiga ah ee deriska nala ahaa wax ma ka siiseen neefka aan gowracanay? Maxaa yeele Nabi Maxamed bay ka dhaxleen in jiiraanka iyo deriska laga warqabo. Nabiga calayhi salatu salaam saxaabadiisa wuxuu u dardaarmay haddii maraq ay karinayaan oo maraq uu karsanayo shaksiga ee qofka, inuu maraqa biyihiisa u badiyo oo jiiraanka iyo deriska wax ka siiyo, oo jiiraanka iyo deriska maraqa uu wax ka gaarsiiyo. Maantana reer Gaaris waan is ognahay, nin walba albaab madow buu xirtay, gaanjeel qaarkood birta hoos laga gelin, birta hoose. Maskiin baa albaabka soo qaraaci, meesha qolada yariista laga fiirin, yaa waay jawaan bay wadata. Haddii la arko albaabka lama fura, aayarkoo baa soo dhaqaaqa, hataa sifa qajaftaa loo maqlin. Dhibaatooyinkaasaa jiraan. Markaa jiiraanka iyo dariska waa in aada loo ogaado wey oo baahidooda laga warqabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jiiraanka aad buu ugu dadaali jiray, saxaabadiisana sidaasay ahaayeen. Jiiraan iyo deris maxaa la yidhahda? Intee la yidhahdaa jiiraan iyo deris? Aathaar saxaabada ka sugan waxaa sugan deris iyo jiiraan, jiiraan in la yidhaahdo 40 guri oo kaa jiraan xagga qorax ka soo bax, iyo 40 guri oo kaa jiraan qorax u dhac, iyo 40 guri oo kaa jiraan dhanka qiblada, iyo 40 guri oo kaa jiraan koonfur. Meeqaa wey? Waa 160 guri baa deris iyo jiiraan kule ah. 160 guri ayaa deris iyo jiiraan kule ah. Inaad ka warqabto loo baahan yahay, inaad bariidisa la rabaa. Xaalkooda maxay cuneen, maxay cabbaan, may quraacdeen, ma qadeeyeen, ma casheeyeen, inaad ka warqabtaa la rabaa. Haddana deriskii jiiraanka waa sii kala xaq badan yahay, waa sii kala xaq wen yahay. Mid wuxuu kugu yeelan saddex xaq buu kugu leeyahay.
Midna laba xaq buu kugu leeyahay, midna hal xaq buu kugu leeyahay. Cidda saddexda xaq kugu leh waxaa weeye waa qofka deriska kula ah, xaggana islaamka ah, xaggana qaraabada aad tihidiin. Saddex xaq buu kugu leeyahay. Kow, xaqi derisnimo kugu leeyahay. Laba, wuxuu kugu leeyahay xaqi islaamnimo. Saddex, wuxuu kugu leeyahay xaqi qaraabatinimo kugu leeyahay. Waa saddex xaq weeyaan. Qaraabada isma oo arki karta beryahan. Gabdhahana beryahan marka la isguursanaa, qaraabada iga fogey bay ku leedahay, hayaag dejin. Marka midna wuxuu kugu yeelanayaa laba xaq, waa cidda aad dariska tihidiin, xaggana waxaa weeyaan waa deris, xaqi derisnimo kugu leeyahay, waana waxaa weeyaan islaam weye, xaqi islaamnimada iyo xaqi derisnimadu kugu leeyahay. Midna xaq, hal xaq buu kugu leeyahay, waa gaalka weeyaan, xaqi derisnimo kugu leeyahay, qaraabana ma aha, islaamna ma aha. Laba halkaa xaq buu kugu leeyahay xaqi derisnimada. Gaalada taa inaad ku xadgudubto ma aha, inaad dulmisa ma aha. Soomaalida qaarkood waxaa ka dhaadhacsan gaalkaasoo waxba ku yeelin oo muxaarib aan ahayn inaad xoolihiis iska biliqaysato oo xoolihiis iskaga ciyaarto ama aad dulmiso ama waa gaal aad tiraahdo. Markaa jiiraanka inay saa looga warqabo oo xaqooda saa looga warqabo loo baahan yahay. Deris wanaagsan hadduu Alla ku siiyo waa liibaantay, hadduu deriska kugu xumaadana waad khasaarto, waad hogtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar sacaadada iyo liibaanta ayay ka mid tahay. Afar shay hadduu Ilaahay ku siiyo waa liibaantay, qof liibaanay baa tahay. Afar shay hadduu Alla ku siiyo qof liibaanay ayaa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar liibaantay ka mid tahay. Afar shay hadduu Alla kugu irsaaqo oo uu ku siiyo waa liibaantay. Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi deris wanaagsan hadduu Alla ku siiyo liibaantuu ka mid yahay deriska wanaagsan. Haddii gabar fiican uu ku siiyana Alle, mara saalixa, gabar wanaagsan, xaas wanaagsan, ayaduna liibaantay ka mid tahay. Gaadiid fiican hadduu Alla ku siiyana liibaantay ka mid tahay. Iyo guush, hadduu gaadiidka markaa soo gada uu qarxi ul ama uu guwan ul ama uu halaabi ul, rafaad wey. Maskan iyo meeshaad deganta oo cariiri kugu noqonin oo meel waasac ah, ayadan liibaantay ka mid tahay. Guri waasac oo weyn, deer weyn hadduu Alla ku siiyo. Aniga alxamdulillah Ilahay deer xagga dugsiga iyo macadka taa deer weyn Ilahay wuu idin siiyey, waad ka faa'iidaysan laadiin mooye oo kiraan la idinka rabin, banaanka weyn oo waasaca ee dabaysha idin maraysa oo cariiri aan ahayn yuu Alla idin siiye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam afar shaqaawad ay ka mid tahay, hoog weye, khasaarto weye. Jiiraan xun hadduu Alla kugu irsaaqo oo deriskaada deriska uu kugu xumaado, waad hoogtay, shaqaawaday ka mid tahay. Iyo gaadiid xun iyo haweeney xun, habeen dhaar kugu qaylinayso oo timaha adigoo 15 jir ah cinro kaasoo bixi kaasoo daadan, iyo maskan ciriiri, meesha aad degnayd haddii cariiri ay kugu noqoto dhibkeeda leedahay ayadana. Afarta hadduu Ilaahay kaa ilaaliyo waa liibaanta weeyaan. Hadduu Alla kugu irsaaqo waa liibaan weeyaan. Haddii afartaa dhinaca laguu geliyana rafaad wey. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray deriska xun iyo jiiraanka xun. Wuxuu oran jiray Allah waxaan kaa magangelayaa deris xun iyo jiiraan xun, weliba meel la degan yahay oo aan laga kala guureynin inaad deris xun isiisa Allah waan kaa magangalay. Maxaa yeelay deriska baadiyuhu waa la kala guuri, reer baadiyaha waa reer guuraa, waxa isku keena waa biyaha iyo daaqa weeyaan. Meeshuu roobka ka dawl bay iskugu imaadaan bil ama waxaa laisla deganaana 2 usbuuc, kadibna waa la kala guuri, nin walba waddankuu ka imaaday iyo xag dhinac walba u dhaqaaqaya. Laakiin magaalada hadduu deriska magaalada lama kala guuro, waa la degan yahay. Guryo dhagax baa halkan ka dhisatay, deertii baa intaasoo milyan maraysa, waad ogtihiin magaalada. Mar haddaa halkan degto, guryaha aad ku dhisato, deriskana uu kugu xumaado, si aad oga guurto way adag tahay.
Saa daraaddeed waa inaad Ilaahay mar walba weydiisato Ilaahay inuu kugu arsaaqo oo uu ku siiyo deris iyo jiiraan wanaagsan, inuu Allah subxaanahu watacaala ku siiyo. Markaa ku duceysta, Allana ka barya deriska wanaagsan, deriska xunna Ilaahay ka magangala. Qofkii deriskiisa waxaa weeyaan dhiba oo sharkiisa ka reeban waayo iyo dhibaatadiisa, qofkaa asaga iimaan dhab ah lagama helin, iimaan sax lagama helin, iimaankiisa ma dhamaystirno. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Allaan ku dhaartay ima rumaynin, war Allah ku dhaartay ima rumaynin, Allaan ku dhaartay ima rumayn. Saddex goor buu nabigeena dhaartay calayhi salatu salaam. Yaaway rasuulka Allow kan aan ku rumaynin? Khaaba oo khasira yidha saxaaba, wuu hoogay oo wuu khasaare. Waa kumaka kee wey qofka hoogay oo khasaare? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu slam: waa qofka jiiraankiisa iyo dariskiisa aan dhibkiisa iyo rafaadkiisa aan ka xaslanin oo aan ka reebanin. Jiiraankaada wixii aad tari karta inaad tartaa loo baahan, wixii dhib iyo rafaad ahne wixii aad tari karta jiiraanka iyo dariska tar. Haddaad wax lacag siin karto, haddaad cunto siin karto, haddaad wanaagga fari karto, wixii xumaana deriskaada iyo jiiraankaada ka reebo, afkaada ka reebo. Xitaa haddaad waxba tari karin jiiraanka iyo deriska, dhibkaada ka reebo deriskaada iyo jiiraankaada. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: ima rumey oo iimaan dhab lagama helin qofkii uu deriskiisa iyo jiiraankiisa u baryo asagoo gaajaysan oo baahan. Waxaad dhici kartaa gabadha deriska kula ah inay baahan tahay ayadii carruurteeda oo baahi ay ku seexdeen, adina cuntadii ay digsiga buuxdo, dustbinka ku gurayso, bannaanka lagu soo daadinayo ayaa dhici kartaa. Xaggana dariskaadi waa baahan yahay, macaluul iyo gaajaa haysaa oo ka muuqataa. Ka warrama markaa haddii deriskaada waxba aad tari karin, dhibkaada ka reebo. Qofkii deriskiisa dhiba oo deriskiisa u roonaan waayo waa qof lacanadan wey. Ilaahay baa lacanada, makhluuqaadkii addoomaha Ilaahay baa ku lacanadayaan. Lacanadana waxaa weye naxariista Ilahay in lagaa fogeeyo oo naxariista Alla lagaa dheereeyo. Mar walba naxariis waa u baahantihin. Ilahay waxaa weydiisataan: Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu risqina sii, naxariistaada. Mar walba Ilahay waad ka baridaan. Haddii deriskaa u daran tahay, naxariista Allah lagaa fogeeye, naxariista Alla ma helaysid. Nabiga calayhi salatu salaam nin baa u yimid, ninkaasoo deriskiisa ka cabanaya iyo jiiraankiisa. Rasuulka Allow, deriskii iyo jiiraankii baa i dhibaya. Nabigu wuxuu yidhi: alaabta guriga ku taallo soo qaada, banaanka soo dhig, jidka soo tub. Ninkii siduu sameeyey, alaabtuu guriga ka soo qaaday, jidkuu soo tubay. Dadkii baa jidka soo maraya, waa waddo la maraya. Ninkii bay waraysanaya: war maxaa kugu dhacay? War maxaa ku daar? Maxaa guriga kaa soo bixi? Deriskii jiiraanka ay dhibuu leeyahay. Ninkii baan guriga oga jiri waay, wuu i dhibay, wuu i rafaadiyey. Dadkii waddada soo maraya ninkii bay lacanadayn: nacalad kugu dhacday, kii deriska dhiba wey, kii jiiraankiisa dhibay muxuu u dhibaya? Muxuu ka rabaa? Nacalad kugu dhacday, Ilaahay ku dil. Waa la lacanadaya. Ninkii la lacanadaya ee jiiraankii deriska dhibay yaa Nabiga calayhi salatu salaam u yimid. Rasuulka Allow, dadkii baa ilacanadaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: intaysan dadka ku lacanadin ka hor, Alla ku lacanada. Maxaa yeele jiiraankiisii deriskiisu dhibaya. Kadib Nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii buu u yeray, wuxuu yidhi: waa lagaga filnaadee, egan alaabtaada guriga ku soo cesho. Markaa deriska waa inaad qaylida ka yarayso, waa inaad ilmahaada ka reebato. Waxyaalaha dhibaatooyinka dhacaan waxaa ka mid ah laba cunug baa dugsi isku soo dagaalay ama dugsi bay wax isku soo dhahayeen, macallinkii baa midkood qaraaci. Markii ilmihii jiiraan baa layahay, deris baa la cidda ay imaadaan oo la sheegto, oo labadii maamaa isku soo safanayeen, tu walba tareegeeda soo qaadanayo guruunkeeda. Waxaa dhici kartaa hooyooyinka intay ka gudubto inay ragga hataa ay soo galaan oo ninka xaaskiisa usoo hiiliyo. Waan soogna reer Gaaris, waxba iskuma qaranayne. Ani aad baa idin garan mogti. Sheekh inta badan xagga Sacuudiga ku badan yahay, aniga ninka aad baan isku garanaynaa. Waa muxaadarada saddexaad ama aan isku imaano deriska. Marka raggii baa soo gelayaanba, Kadibna waxay tegi odayaal, kadibna waxay tegaysaa inaad booliis iyo askar aad ku dacweyso deriskaada iyo jiiraankaada. Deriskaada iyo jiiraankaada aad booliis ku dacweysay, inteed u joogtaa u socotaa? Ya ilaa maxkamad baa laisla aadi oo laisla fuulaya. Waxa ma fiicno, arrin laga wanaagsan wey. Deriska duu wax ku yeelo iska cafi, cafiska qaado, ajir badan baa ka heli. Sabirka qaado, dhibaatooyinka kaa soo gaarayan ku sabir, jannaad ku helaysaa. Nabiga calayhi salatu slam siduu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka deriska qaarkood hees bay kugu dhibaayinba, muusig buu kuu saaran, weliba nin muqayil hadduu derisku leeyahay kuu dhamaatay, hoos iga dhig kama helaysid. Ilmahaadi baa dhagax tuureenayin, doorkii kama hurdi karo. Marka waa in deriska dhibka laga reebto. Habeenada aroosaha oo kale, gabar markii lasoo gelbinayo guri kiraa dhacdaa in gabadhan lagu soo gelbinayaba, dad baa dhinacyada ka jiraan gurigan gabadha lagu soo gelbinayo oo deertiis la degan yihin. Waxa buuq dhici, waxa muusig dhici, inuu qofka xanuunsanya dhici karta inuu meesha joogo. Hooyo waxaa dhici kartaa waayeel 80 jir oo hurdada wayso, oo markaa hurdo heshay inaad hurdada laga kiciyo, ka warrama, oo muusig iyo qaayil lagu kiciyo. Markaa deriska waa in aada looga warqabo wey. Xilliyada roobka ay da-aan biyaha laisku soo furaa, waa kaa dashub halkan u marayaaba, waa la isdagaala, waa la isqabsadaa. Taa waxaa kasii daranba 3 bilood oo ilaa taa qashinka cidda, wixii baambaas carruurta ahaa, wixii qashin ah oo dhan jawaan baa lagu guri. Maalinkuu roob imaado kusoo shuba waddada, soo qaada, hooyadii iyo carruurta oo dhan baa jawaano isla riixayaan, biyaha lagu dhex daadin. Sheekh horon iska maskiin oo masaajid ku lugoonaya bambas ku istaagay, fasha qamiiska caddaa waa hallaabay. Dhibaatooyinka jiraan bay ka mid tahay. Qaarkeen waddooyinka lagu soo shubaa qashinka iyo wasakda. Wasakdan waa ciddaada meel gudaheeda u qodo, god ku shub. Maysan ahayn gabaari qashinka qaadaan baa jiraan, u dhiib, iskana hubso meeshay ku daadiyaan. Qaarkood magaalada dhexdeeda ku daadiyaan, intay adig kaa qaadan bay xaafad hebel ama boole hebel bay ku daadiyaan. Iska jir. Waxaa kulle aabayowg war kama qabaan ayaga, aabayowga kor bay kasoo xamaalaan, cidda shaqada lacagtay keenaan. Waxa hawsha ayada inuu ogaado loo baahan yahay waa waalidiinta, waa hooyooyinka weeyaan inay ka warqabaan. Marka hooyooyinka waxaa loo baahan yahay in jiiraanka iyo deriska aada looga warqabaa la rabaa. Jiiraankaada baahidiisa ka warqabto, jiiraankaada wax aad tartaa la rabaa, wixii aad ku kaalmeyn karta aad ku kaalmayso. Dadka qaarkood waxaa arkay oo derisa oo jiiraan ah xaggana cuqdad isku qabaan. Runtaan isku sheegayna, waxba idinkama qaranaya, dugsiyaasha markay isku dhacaan cuqdooyin badan baa la isku qabaa. Gaaris dugsiya aad baa la iskugu dagaalaa, waa la kala guuraa, waa la iskhilaafaa, waa la isdagaalaa. War ma run baan isku sheegnaa mise been? Wixii jira boogta in la taabto soo maha. Cuqdad baa la isku qabaa, waan is ognahay. Waa la salaadaa, waa la soomaa, waa la tukadaa. In waxaa dhici kartaa laba masaajid iskugu imaanaysa inaysan salaamaynin, ama laba gabdhood jiiraan aysan salaamaynin. Calishaani heblow buu dugsigeeda dhigtaa, cunugeeda heblow buu dhigtaa, heblow isoo fiijiye, heblow saan weye, wiilkeyna inta saan la yeelay, kanaa saan la yeelay. Cuqdadaasaa la isku qabaa, waana days dadkii, waa jiiraan, albaabka laiskama furaayo. Cuqdad la isku qabo darteed baa la iskaga aamusan yahay, xiqdi baa loo kala aamusan yahay. Waana ogtihiin dadka xiqdi cuqdada isku qabaan camalkooda in la qaadaynin. Si kasta aad u soomto, aad u salaado, aad u sadaqaysato, wax camalkaada waa la soo celin ogo. Maalin walbo Isniin iyo maalin walbo Khamiista marka camalkaada la qaado. Marka waa inaad iscafisaan, qalbiga la isku furo. Deris baa la yahay, walaalaa la yahay, islaam baa la yahay, Soomaali baa isla tihiin, isku luuqad baa tihiin, waa is affahmaysaan, waa isla degtaan, isku degaan baa tihiidin. Waa inaad iscafisaan wey. Markaa jiiraanka la ogaado, jiiraanka laga warqabo. Si kasta haddaa wax u sadaqaysato, si kasta u soomto, habeen oo dhan aad taagnaato, cirbaha ay ku dildilaacaan, xaggana jiiraankaada u daran tahay, waxba lagaama aqbalayo, ogow, naartaad gelaysaa. Waa xadiidka sheekh hadda dhow idoon sheegaya. Gabadhii soomaysay, salaadaysay, aaway jiiraanka, jiiraankeeda u darneed, maxaa la yidhi? Naartay gashay.
Si waxba aan haysanina wax yar sadaqaysanaysana jannaday gashay. Dariskaada markaa, dariska iyo jiiraanka waa in laga warqabo wey, oo dariska la ilaaliyo, dariska laga warqabo, aad iyo aad la iskugu dadaalaa loo baahan yahay. Dariskaada wixii naftaada aad jeceshahay, waxaad naftaada la jeceshahay waa inaad dariskaada la jeclaato wey. Gabadha dariska kula ah naftaada waxaad la jeceshahay waa inaad la jeclaato. Caruurtaada sidaad u rabto inay horumar u gaaraan iyo ilmahaada, waa gabadha dariska kula ah caruurtaada waa inaad horumarka la jeclaato wey. Anaga waama islugoynaaba ama dariska wuu isxasdaaba, gaar qabtada ilmaheeda iskuul bay u ordaayiin, waxbarashaday jecel yihiin, kuweyga maxaa ku dhac, hah may hallaabaan, tuuri may qaataan, cuqdad baa qabtaa, waa habaaraysaa. Naftaada waxaad la jeceshahay dariskaada iyo jiiraankaada la jeclow. Gabadha aad dhashay ee gashaantada cidda kuu joogto waxaa rabtaa nin wanaagsan oo fiican oo diinle inuu guursado. Cidda dariska kula ah ee kula degan ee garabka kuu hayso gabadha joogtan saasoo kale ola jeclow. Laakiin inaad lugoyso baryahan dambe mogta waa la isku sheekeeyaayo, tahriibka gabdhaha waaba loo sheekeynayaa. Maalin dhow Gaaris waxaa tegeen saddex gabdhood, tuna 16 jir, tu 15 jir, tu 19 jir. Siday iskuul u aadeen way ku maqan yihiin lahad in la helma ogi, axad saddexaad way maqnaayeen. Marka waa inaad dariska carruurtiisa aadan u sheekaynin. Nin xun oo mukhaadaraad isticmaalo oo adaa is garanaysaan, gabadhaada lama rabtid, laakiin tii dariska usoo xariirin ka waran, waa khalad wey. Waxaa naftaada la jeceshahay dariskaada la jeclow, waa xadiidka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Dad saaxiib noqdaan, dadka ugu khayr badan waa dadka saaxiibada ah, dadka midka ugu khayr badan waa midka saaxiibkii u roon wey. Jiiraanna jiiraanka ugu khayr badan waa jiiraanka jiiraankiisa kale u roon weeyaan. Saasuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Jiiraankaada u roonow, markaa u fiicnow deriskaada. Deris wanaag baa loo baahan yahay. Waxaad ogaataan awalu khasmayn marka maalinta qiyaama la iskugu imaado oo qoraxda lasoo dhaweeyo oo halkaa la isku keeno oo nin walba intuu dembigiisa la ekaa uu dhididka u gaarayo, Ilaahay la hor taagan yahay, dadka ay qaqaawan yihiin, rag iyo dumar ba la isdhex taagan yahay, oo nin walba uu cabsanayo, xataa nebiyadii ay cabsanayaan, oo maanta xaggee lagu geen doonaa qof walba uu isleeyahay. Maalintaa iyada ah labada qof ee ugu hore oo doodooda la qaadi doono waa laba deris ahaa. Ogaada, laba deris ahaa wey. Awalu khasnamin yowma alqiyaama, Nabi Maxamed saas yidhi alayhi salatu salaam. Labada doodi doonaan maalintaa qiyaamo ya waa laba deris ahaa wey, laba deris ahaa wey. Xagga xuquuqda dadka markii laga hadlaayo wey, dadka doodaya maalinta qiyaama waxa ugu hore oo doodooda la qaadi doono waa laba deris ahaa. Deriska muxuu ku doodayaa? Rabbiyow, albaabku iga xirtay, weydi wuxuu albaabka iga xirtay. Rabbiyow, waxaan cuna ma haysanin, wuu dheragsanaa, wuxuu wax ii siin waayo weydi. Rabbiyow, waan oomanaa, biyo ima siinin, weydi. Rabbiyow, albaabkaa ka xiratee, gaanjaal madow baa soo xiratee, bal su-aasha ma diyaarsata, maxaad ku jawaabi rabtaa aakhara? Albaab la iska xirtay baa saa la iskugu cadaabaya, ilaa aad ka jawaabtan Ilahay hortiis kama dhaqaaqaysid, waa lagu xisaabin. Bal ka waran, way dakhartay, wax buu iga xaday, ka warrama. Waxaad ogaataan dariska iyo jiiraanka dembiga laga galo, deriskaadoo dembi aad ka gasho iyo cid aan deris kula ahayn dembiga aad ka gasho, waxaa dembi weyn ciddaan deriska kula ahayn dembi aad ka gashaa weyn. Inaad jiiraankaada dembi ka gasho oo aad dulmiso waxaa kuu dhaantaa 10 guri oo deris aan kulahayn inaad dulmiso. Dulmiga asagoo xaaraam uu yahay, zinada ayadoo xaaraam ay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabadiisu su-aal weydiiyey: zinada maxaad ka leedihiin? Maxaad ka aaminxarimay? Rasuulkiisa xarimay.
Ilaa qiyaamada saasay xaaraam u ahaanaysaa. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi inaad ninka deriska kula ah xaaskiisa ama gabadhiisa aad ka zinaysato waxaa kuu dhaantaayo kaaga fudud xagga dembiga inaad ka zinaysato 10 dumar oo deris aan kula ahayn. Ka warrama, zinada waa xaaraam, dembiyada weyn bay ka mid tahay kabaa'irta ah ee cuqubada laga qaado, dhibaato badan bay keentaa. Inaad deriskaada, cidda deriska kula ah, wax aad ka raadsato, wax ka doonto, waxaa kuu dhaantaa 10 aan deris kula ahayn adigoo ka zinaysato. Taasee ka dembi yar. Dembi markaa deriska laga galo iyo dembiga ciddaan deris kula ahayn aad ka gelayso, waxaa dembi weyn ciddaan deriska kula ahayn dembiga aad ka gelayso. Nabigu wuxuu yidhi sariqada iyo xatooyada bal ka warrama. Waxay yidhahdeen Ilaahay baa xarimay iyo rasuulkiisaa xarimay, ilaa qiyaamada saasay xaaraam u ahaanaysaa sariqada iyo tuugnimada iyo xatooyada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam inaad wax ka xaddo deriskaada iyo jiiraankaada waxaa kuu dhaantaa 10 qoys, 10 cid, 10 ruux oo deris aan kulahayn inaad wax ka xaddo. Deriska markaa xuquuqdiisa aad buu u weyn yahay. Dembiga deriska laga galana waa dembi aad u weyn weeyaan. Marka waa in deriska laga dadaalo, jiiraanka laga dadaalo, laga warqabaa loo baahanya, Ilaahayna aan ugu dhowaano oo Ilaahayna aan ka cabsano. Kelimada intaasaan kusoo koobayaa, kelimadayda intaasaan kusoo koobayaa. Taydi iyo tii sheekh oo dhammaanteen Allah nagu anfaco.